Barnaamijka cayaaraha waxaan rabaa in aan ku soo qaato cayaartii dhex martay xulka Ingiriiska iyo Argentiin. Runtii cayaartaas waxaan qabaa in aysan ahayn qaybtii hore cayaar aad iyo aad u fiican, taasoo qaybtii hore xulka Ingiriiska aa u malayso inay rabeen afka hore inay ku qabtaan kooxda Argentiin. Argentiin hase yeeshee aad iyo aad ay iskaga difaacayeen ilaa iyo 72 daqiiqa laga gaarana hal mar goolka lama toogan labada koox, oo goolka goolhayaha wax darbaa oo qabtay ama lagu gamay ma jiraan. Si kastaba ahaatee, markii goolka uu dhaliyeen xulka Ingiriiska oo Gordon u dhaliyay kubad oo usoo dhigay Roger, ayaa qaybtii dambe ayaa wax walba isbedeleen, taasoo Ingiriiska ay go-aansadeen inay difaac galaan. Waxaan la soconaa tababaraha xulka Ingiriiska Thomas Tuchel inuu asalkiisaba yahay tababare ku dhisan xagga difaaca inuu galo in uu yahay, taasoo uu sababtay in uu rabay inuu halkaas gool uu difaacdo, oo sida cayaartii Mexico oo ay la cayaarayeen oo u difaacda inuu difaacdo. Mexico iyo Argentine waxay ku kala duwanaayeen kubadda ay Mexico kusoo ridayeen kubad qaabaysan ama oo saxa ma ahayn, laakiin Argentine waa kooxda labaad ee kubadda waxaa loo yaqaano accurate ama qofka lagu aadiyo waa kooxda labaad, oo kooxda koowaad Spain ayaa ah. Taasna waxay sababtay afar kubad oo ku riday cayaaryahankan Messi in afartaba mid kamida banaanka martay, mid goolhayaha Pickford uu bixiyey, midna birta ay ku dhacday, midna Lautaro Martinez uu madax uu ka dhaliyey. Marka taas waxay ku tusaysaa Argentine inay la wareegtay qaybtii dambe kubad haysashada iyo wax walba, taasoo 64% ee Argentine ay haysatay, ilaa 15 marna goolka ay toogatay. Ta xulka tababaraha Ingiriiska intii uu samay lahay inuu weerar uu qaado oo kooxda iska celiyo, wuxuu sameeyey saddex difaaca ayuu keeno, oo waxaa la soconaa cayaaryahanka Konsa ee u cayaara kooxda Villa inuu ku bedelay cayaaryahanka Gordon oo goolka dhaliyay, kaasoo weerar ahaan fiicnaay, runtiina cayaaryahan aad iyo aad u dheereeya. Kadibna wuxuu keenay O'Reilly oo Manchester City u dheelaya oo dhinac bidixda ayuu keenay, iyo Dan Burn oo keenay oo kooxda Newcastle u dheelay, kaasoo nin aad iyo aad u dheera ay rabay uu rabay inuu isticmaalaan, taasoo lix cayaartooy oo difaaca oo dhigay, uuna rabay 1-0-ka inuu meeshaas uu ku guuleysto. Waana la soconaa tababare difaac ku dhisan inuu yahay, oo waxaan ognahay kooxda xulka qaranka ee Ingiriiska inaysan cayaar fiican aysan soo bandhigin, oo inta badan ay soo dheeleenna ay si oo lama filaana ay kusoo wada badinayeen. Si kastaba haatee, Argentine ayaga run ahaantii lafsaantooda markay arkeen in Ingiriiska ay difaac wada galeen, markii laga reeba cayaaryahanka Otamendi oo City u cayaari jiray oo lagu bedela Martinez, in inta kale cayaartooy dhexda ka dhish iyo weerara inuu wada keenay, taasoo ugu talagaleen inay wax guul inay gaaraan. Si kastaba hatee, Lautaro Martinez ayaa la keenay. Waxaa kaloo la keenay Montella iyo De Paul oo labadaba dhexda ka dheelo, taasoo sababtay in marmar ka dambeysaba kooxdii Ingiriiska xaraqan 18-ka korkooda in lagu haysta. Messina waa ciyaaryahan runtii aad iyo aad u weyn, aad iyo aad u farsamo badan. Go-aan wuxuuba gaaraba inuu banaanka u soo baxo oo dhinaca midigta inuu yimaado, kubadahana meeshaas oo kubada cross uu ku rido, kuwaasoo kubadaha uu ku ridayana ay ahaayeen kubado oo la hubo ayuu ku ridaya, oo goolka koowaad uu dhaliyey cayaaryahanka Enzo Fernandez Messi ayaa u dhigay, oo waxaan la soconaa markay gadaal u wada carareen oo la filaya inuu cross ku rido ayuu xarqa 18-ka banaankeeda u dhigay. Cag fiican ayuuna ka toogtay oo banaanka ayuu ka toogtay, taasoo kubado badan Enzo Fernandez oo banaanka toogta kor iyo ay ka martay. Hase yeeshee midaan cag ayuu ku gamay. Kubadaha cagta lagu gamana inta badan meesha aadisa ayay aadaan. Hase yeeshee goolhayaha Ingiriiska Pickford wax uu ka qaban karay ma jirin. Meeshaasna 1-0 ayay ku naqatay. Goolkii guushana waxaan la soconnaa Lautaro Martinez inuu u dhaliyey, oo kubad aada u qurux badan uu soo dhigay Messi, kaasoo Lautaro Martinez oo dhexda uga jiray cayaaryahanka John Stone iyo cayaaryahanka kale oo City oo u cayaara kooxda Villa Konsa, kuwaasoo labadooda dhexdooda intuu ka boodo oo ka madaxiyo kana dhaliy. Waxyaab kaleedna waxay ahayd cayaaryahanada weerarada eh oo Argentine u jooga, Alvarez iyo Martinez. Cayaaryahankan laftigiisa haddaan kuu sheegay, Lautaro Martinez, Iyo De Paul iyo cayaartooy gaagaaban inay ahaayeen, aysan ahayn cayaartooy aad u dheerdheer. Markaa fiiriso Quansah iyo John Stones iyo Dan Burn inay cayaartooy aad iyo aad u dheerdheer yihiin, hase yeeshee waa laga madaxeynaya. Taas waxay ku tusaysaa Argentiin kubadda ay kusoo ridayeen ama qofka ay ugu talagaleen inay meeshaas ay ugu geynayeen. Si kastaba hatee, waxaan qabaa in ay guul la tegi kartay kooxda xulka Ingiriiska, hase yeeshee tababaraha Tuchel ayaa guuldaradaas baday. Xataa markuu go-aansaday inay difaac ay galaan oo lix cayaartooy oo keenay, waxaa u fadhiyey cayaaryahanka Watkinson oo Villa u dheelo, weerara oo orodkiis aada u fiican yahay ayaa fadhiyey. Rashford ayaa joogay. Gordon laftigiisa inuu bedela ma ahayn, wuxuu u baahnaa cayaartooy ordi karo inuu bedelay ahayd cayaaryahankan Harry Kane 20 daqiiqo markay dhineed, sababtoo waxaan la soconaa Harry Kane inuusan lahayn orod, uusan lahayn, uu ku fiican yahay cayaartooyda markay difaaca gasho xarqin 18-ka, waa ninka qaraabta ama madax ku dhaliya ama kubado meeshaas ka dhaliya. Laakiin kooxdii qaranka xulka Ingiriiska dhammaantood difaac ayay ku jireen. Cayaartii Norway cayaar muusan soo bandhigin, cayaartaana wax weyn meesha muusan ku haynin. Waxay ahayd cayaartooy orod badan in la keeno oo meeshaas la cabsiiyo kooxda Argentiin, kadibna weerarka badan way jooji lahayeen oo difaaca ayay adkaylahan, waxay isdhiilayaan gool labaad lagaa dhalin. Laakiin markay arkeen in marmar ka dambeyso uu difaac soo wado, ayagana weerarka ayay kordhiyeen. Taas ayaana ugu wacneed inay guuldaro ay ku dhacdo. Tuchelna waxaan la soconnaa in Chelsea laga raacdiyey, PSG in laga soo raacdiyey, Bayern Munich in laga soo raacdiyey. Haddana dadweynaha oo taageerayaasha xulka Ingiriiska dhammaan waxay ku dhawaaqayaan in la raacdeeyo ninkan Tuchel, uusan ahayn macalin wax wadi kara inuusan ahayn oo macalin difaac oo yahay. Tababarihii ka horreeyey Southgate macalin difaac oo ahay, sidaanoo kale guulo waaweyn muusan gaarin, inkastoo Euro oo finalka yimid, World Cup finalka muusan imaan. Waxay u baahnaayeen tababaro wax weerari karo ama khibrad weyn runtii leh. Saka ayaa iska fadhiyey, muusan cayaarsin. Inuu keenay ahayd Saka, ugu yaraan kubadda ayuu u celi lahay oo meel fiican ayuu u dhigi lahay, cabsina waa ku abuuri lahay kooxda Argentine. Muusan keenin. Rashford wuxuu keenay 4 daqiiqa, 5 daqiiqa iyadoo dhiman, wax ay qaban kareen maysan jirin. Taas marka waxay sababtay in guuldaradii ku dhacda xulka Ingiriiska inuu Tuchel uu sabab uu u yahay. Laakiin waxaan u malay doonaa in Tuchel uu iscasili doono ama la raacday doono. Haddii ay sii haystaanna, ma u malaynaya xulka Ingiriiska wax weyn inay sameyn doonaan, oo haddii ku fikiraan xulka Ingiriiska ayuu soo dhisi doonaa, Jarmalka waa is dhisi doonaa, Talyaaniga waa isu soo dhisi doonaa, marka Spain laftigeeda, Faransiiska waa isu soo dhisi doonaa. Marka wax weyn uu soo kordhi doono ma ogi. Marka guuldaradan caawa ku dhacdo, fursadda Ingiriiska ay iska beerdarayeen inay finalka yimaadeen, runtii asiga ayaa u sababa, Tuchel ayaa u sababa. Laakiin caawa wuxuu caddeeyey inuusan macalin uusan ahayn ayuu caddeeyey.